Dartiis kugu dhaarshay, aniga balan maan kuu qaaday, wallaahi oo bilaah oo talahi maku sheegaya maan ku dhahay. Adiga la iga codsaday, adiga atriilaha kugu dhaarshay, codkayga meel ha geenin. Adiga ka daranaa kula sugaya. Rabbiga asnaagta ka dambeysaa taa waxaas oo dhan Shaafici adaa ugu horreeye. Ilaahay subxaana watacaala hore u weydiistay, haddana waa weydiisanaya. Waxaas wax ka daran aan kula rabaa adi iyo qofaa ogahay. Waxaa ka daran iyo waxaas ayaan kuu rajeynayaa. Weliba sida ugu dhow dhagahayga inay kusoo dhacaan ayaan rajeynayaa. Wax kasta oon rajeynayo, Raahib dembiga aa ka gashay dheeldheel ha u maleyna inuu dunida kaaga dhaqmayo abadan. Waaba sii hadlay miya? Adaaba hadloosidbo, weli naftaa kugu jirto, waa hadloosa, xataa maquusanoosid. Shaafici hadduu adduun ka tagi ma ada xataa maquusanaysa. Still you don't have any heart. Wadna ma lihid, dareen ma lihid, maskax ma lihid. You don't have a feeling, you don't have any feeling. Waaba sii hadloosaabo. Oh my God. Milyuunay dadka shalay ku garab taagnaa ahay, balse iska daanow. Haddaa ay garab taagneeda, ajirkeeda adaa iska leh, wanaageeda adaa iska leh. Laakiin haddaa awoodda, maxaa uga celi weysa cunugeyga saqiirka ah, babygeyga Raay? Maxaa uga celi weysay? Ya asaga maxaa uga celi weyseen? Dadka dulminaya maxaa uga celi weyseen? Maxaa u dhihi weyseen cunugaa saqiir waaye, he is baby, innocent waaye, wax uu sameeyey male? Waay u dhihi weyseen? Iskaygaygaya wacdhe, iskaygaygaya wacdhe, iskaygaygaya, iskaygaygaya way ya aba abalina waaba sii hadloosaa Mrs Baranki. Ya aad ayaa ugu faraxsanahay, too much weliba. Wallaahi oo bilaahi oo tal ah, jannada albaabkeeda ilii balaqa umalaysaa. Siduu Ilaahay igugu naxariistay aan habi ku ahay. Rabbiga casaawa jalla eh siduu igugu naxariistay ayaan ku ahay. Shibane supported you. Yes, I know. Yes, I know. Waan u mahad celinayaa weliba Shibane. Shibane waan uga mahad celinayaa. Thanks baan leeyahay Shibane. Rabbiga casaawa jalla eh jannada ha uga bishaareeyo, adduun iyo aakhirane dhib Ilaahay ma tuso. Laakiin everyone oo Raahib dulmiyey, everyone oo Raahib dulmiyey, silaca u dambeeyo, sakraatulmowdkaa dhibaayo. Anigana waa qoslayaa maalintaas, waa qoslayaa. Aniga farxad ayay ii tahay. Ya shalay waa qoslayseen, soo maaha? Ku saxa, ku saxa. Raahib muxuu yahay? Cunug yaa dhalay? Brr ma dheheenino. Shalay waa faraxsaneed adiga. How do you feeling today? How are you feeling today? Horaa waxaa loo dhahay, horey ayaa waxaa loo dhahay, everyone has a dog. Iska cafi, iska cafi. Ma jirto no one aniga aan cafinayo, no one, abadan, abadan. Cid aan cafinayo ma lahan. Qof bini aadana aniga aan cafin doono ma jirto. All waa ka aarsanayaa, kulli waan ka aarsanayaa, cid one by one, one by one, one by one. Ma fahanta? Ha, no more cafis. Wax cafis la dhaha ma jiro. Malyuun wuu dhinta, cafi. Malyuun iska cafi. Malyuun wuu kaa hooseeyaa lagu lahaa. May, wuu iga koreeyaa. May, wuu iga koreeyaa. Ma fahantay? Adeer macaane, hoosaa sheegtee. Ilaahayo ma musqusha dhex yaalo? Musqusha muu ku dhex jiro? Waa kusii kor xaar lahaa hadda arki lahaa nimeedkiisa meeluu yaala hadda arki lahaaya. Intaan ku kor fadhiistaa xaar baq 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 afka uga siin lahaa, kaadina ugu dar lahaa, uga dejin lahaa soo meed eh. Sheekaa haysiin, wallaahi bilaa meydaa lagu kor xaaraa maqli laheedeen, meydaa lagu kor baq ban lagu degay iyo dhuuso iyo xaar iyo kaadi saasaa ku sameyn lahaane. Sheekay ku nacay. Ah, sheekis iska alxamdulilah dhahay. Yes, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Intaasaa iiga filanbo. Warka gabadhaasaa dhameeyay. Qofkaas maxaa ugu qoran? Faqiyada Mahad Faarax. Absolutely baby, waa runtaa. Wax kasta waxaa iiga filan alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Yeah, Alxamdulilah calaa kulli xaal, wax ka fiican ma jirto. Shalay iyo maanta waa laba weji. Shalay operation ahay, umula ahay, meyda i hoosiile. Maanta laakiin meydkina waqtiga kasoo wareega. Love you, abayo. Meydkini qalbigayga uu ii dega, waqtiga kasoo wareega, waa sabray. Faashadina ima saarno. Raahibne afar ilkood oo dheerdheeroo leeyahay, asoo saas u qosla oo darbiyada ka qabsanaa, meelaha kusoo soconaa, saas u soconaa, inta qabso, derbigan ku soco, derbigan ku soco, asagoo lagu waaweyn oo qurux badan oo korsan uu meel walba saas u soconaa. Markaas saas u fiiriyaan, dhaha, "Oh my God, waa weynaaday, waa ii weynaaday, alla hooy, waa weynaatay, waa weynaatay qurxo." Anigaa u dhibtooday, anigaa ku rafaaday, anigaa wax walba u maray, anaa usoo sabray, anaa xabadii asaga ku socda isku dhigaaya. Alxamdulilah. Marka gabadhaasay soo qortay waxaa iiga filan alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahayow, waad ku mahadsan tahay. Wax walba oo dhacay waa laga soo gudbay. Yesterday is not today, today is not yesterday. Ma fahanta? Raahib waa ahlu khayr, absolutely, because innocent waay. Still ma ogo, still waxa lagu sameeyey iyo dhibka lagu sameeyey, xanuunkaas aniga la dareemoy maahane, never ever ma ogo. So marka aniga am strong mother, hooyo aada u wanaagsana ahay. Haddaa awoodana cunugeyga intaas wax ku sameysay, wax oo waxaan ku sameyn lahaa aysan dheerdheer xataa iiga dhimanaynin haddaa awoodo. Wallaahi oo bilaahi oo tala been manii sheegay. Tabar la ay ciilaysa maahane, Raahib inta dulmisay abadan ma daayeen. Xataa hadduu ila dhashto ma daayeen. Hooyadii macaan hadda ii dhashay, Raahib qofkii iga soo dulmiyay ma daayeen. Godkaan u geli lahaa, tiirkaa isgelin lahaa, ma fahanta? Wiilkeyga intaan u aaro aan bartaas isku dhiiban lahaa, 15 xabad madaxa lii geliyo. Really, sheekay ku nacay. Yaa i dareemi kara? Ani adinka ima dareemi kartiin. Qof doqona ani ima fahmi karo. Hooyo xunoo bilaa naxariisana ima dareemi karto. Naag xunoo dhilaahoo baranki lagu fuulana ima dareemi karto. Qof qalbi xuna ima dareemi karo. Yaa i fahmi kara mataqaanaa? Qof smart ah, qof oo naxariis badan, qof nasabaa i fahmi kara. Ani qof nasab nasab dhale eh bisa i dareemi karo. No one kale aniga oo i fahmi karo ma jiro. Ya ma fahanteen? Xayawaankaba fiiri, haddaataan daawanaya love inaan saaraa nii aan umaleynaa. Fiiri, inaan love saara umaleynaa. Waa sagaaro, sagaaro waaye. Badda cunugeeda uu galay, yaxaas weynaa kusoo socdo. Fiiri, filin maaha, waa wax sax ah. Yaxaas weyna kusoo foolleh, iyadoo gadaal jirto, orodka ay soo orodo yaxaaska isku dhigaysaa, iyadoo kala jaranaa, cunugeeda lu badbaada. Fiiri, waxay ugu talagashay hooyadaas inay ayada dunida ka tagto, laakiin cunugeeda uu noolaado. Xataa even ayadoo laga daba cuni karo, marka ayada la cuno, cunugaa lagu xiji karaa mogta. Wax kaloo sii difaacayna mala, orodna mala, waa baby, biyo dhexdoodana uu ku jiraa. See usoo ordaysay yaxaaskii intay isku dhigto oo ayada saas u kala jaray, qababababababa, cunugana waa sii fakay. Waa xayawaan, ma aha bini aadan. Waa sagaaro, waa duurjoog. Caqliga bini aadanka la siiy iyo naxariista bini aadanka la siiy iyo dadnimada iyo karaamada bini aadanka siiy lama siinin, lama siinin. So aniga qof kasta oo cunugeyga dulmiyey, wallaahi beeniima sheegay, jannada in lii ballan qaada umaleysaa in oo farxay markaa maqlay ninkaas. Wallaahi beeniima sheegay, runtaan ii sheegaa, Jannatul Firdowsi in lii ballan qaada ila noqoto maanta oo albaabadii saas liigugu ballaqay. Sidaa micnaha calaashaan u farxay, aan u dareemay inaa micnaha Ilaahay subxaana watacaala uu igu aarguday, inuu Ilaahay ii naxariistay, sidaa ugu malay. Waa yaabaysaa, wallaahi bilaahi tallah. Wuu sakaraaday, waa ogaay sakaraadkiisa, waa la socday. Markii liisoo sheegay inuu xanuunsan yahaana, Ilaahay subxaana watacaala u baryay. Rabbiga cid aan ahayn oo wax la weydiista ma jiro. Ogaada, haddaa rabtid inaad cid wax weydiisatid, Ilaahay subxaana watacaala Rabbiga wallahi wax weydiista. Xaalad kasta aad ku jirtid, ama ha kuu dhawaato ama ha kuu dheeraato, way kuu soo baxee. Markii liigu dhahay qofaa luuqa isoo gala, ani hadda ka hor, dhowr bilood ka hor weliba, waxay ugu dhahay qofkaas Malyuunay Shaafic sakraad waaye, iska cafi. Weliba qofkaas qof Abgaalo ahaa, Ilaahu cadaabtii ugu fogey, qof Abgaalo weliba Waceeslo ahaa. Waxaan ku dhahay, "Are you sure?" "I'm sure." Wuu xanuunsan yahay abaa, iska daa, ma daynayaan ku dhaha. Kow dheh, waa ku baryahaa ir xataa fiiri alla anigaayay ciqdiga aan qaaday, Ilaah waa igu naargeenay. Waxaan ku iri, "Please, isbitaalka asoo ku jira sawiradiis ma heli karaan?" Ku dhahay, asoo sakraada u baahana sawiradiis inaan ku raaxaysto.
Inaan ku enjoy gareeya u baahanaha. Ma heli karaa sawiradiisa isagoo sakaraad ah? Ma heli karaayo ku dheh. Mayo igu dhaha qofki, ma awoodi, ma helaye, laakiin waa sakaraad, isbitaal ku jiraa. Ka warrama? Aniga kuguma raacsana haddaa itiraa siman. Ani maadaan ku weydiina, ma igu raacsantaa maa ku dhahaane? Yaa ku weydiiye waxa yaa dan kaale horta oo ku weydiina? Qof Ilaahay dartiis kugu dhaarshay, aniga balan maan kuu qaaday? Wallaahi oo bilaahi oo talahi ma ku sheegaya maan ku dhahay. Adiga la iga codsaday, adiga atriilaha kugu dhaarshay, codkayga meel ha geenin. Adiga ka daranaa kula sugaya. Rabbiga asnaagta ka dambeysaa taa waxaas oo dhan. Shaafici adaa ugu horreeyay. Ilaahay subxaana watacaala hore u weydiistay, haddana waa weydiisanaya. Waxaas wax ka daran aan kula rabaa adi iyo qofaan ogahay. Waxaa ka daran iyo waxaas ayaan kuu rajeynayaa. Weliba sida ugu dhow dhagahayga inay kusoo dhacaan ayaan rajeynayaa. Wax kasta oon rajeynayo, Raahib dembiga aa ka gashay dheeldheel ha u maleyna inuu dunida kaaga dhaqmayo abadan. Waaba sii hadlay miya? Adaaba hadloosidbo, weli naftaa kugu jirto, waa hadloosa, xataa maquusanoosid. Shaafici hadduu adduun ka tagi ma adi xataa maquusanaysa. Still you don't have any heart. Wadna ma lihid, dareen ma lihid, maskax ma lihid. You don't have a feeling, you don't have any feeling. Waaba sii hadloosaabo. Oh my God. Milyuunay dadka shalay ku garab taagnaa ahay, balse iska daanow. Haddaa ay garab taagneeda, ajirkeeda adaa iska leh, wanaageeda adaa iska leh. Laakiin haddaa awoodda, maxaa uga celi weysa cunugeyga saqiirka ah, babygeyga Raay? Maxaa uga celi weysay? Ya asaga maxaa uga celi weyseen? Dadka dulminaya maxaa uga celi weyseen? Maxaa u dhihi weyseen cunugaa saqiir waaye, he is baby, innocent waaye, wax uu sameeyey male? Waay u dhihi weyseen? Iskaygaygaya wacdhe, iskaygaygaya wacdhe, iskaygaygaya, iskaygaygaya way ya aba abalina. Waaba sii hadloosaa Mrs Baranki. Ya aad ayaa ugu faraxsanahay, too much weliba. Wallaahi oo bilaahi oo tal ah, jannada albaabkeeda ilii balaqa umalaysaa. Siduu Ilaahay igugu naxariistay aan habi ku ahay. Rabbiga casaawa jalla eh siduu igugu naxariistay ayaan ku ahay. Shibane supported you. Yes, I know. Yes, I know. Waan u mahad celinayaa weliba Shibane. Shibane waan uga mahad celinayaa. Thanks baan leeyahay Shibane. Rabbiga casaawa jalla eh jannada ha uga bashaareeyo, adduun iyo aakhirane dhib Ilaahay ma tuso. Laakiin everyone oo Raahib dulmiyey, everyone oo Raahib dulmiyey, silaca u dambeeyo, sakraatulmowdkaa dhibaayo. Anigana waa qoslayaa maalintaas, waa qoslayaa. Aniga farxad ayay ii tahay. Ya shalay waa qoslayseen, soo maaha? Ku saxa, ku saxa. Raahib muxuu yahay? Cunug yaa dhalay? Brr ma dheheenino. Shalay waa faraxsaneed adiga. How do you feeling today? How are you feeling today? Horaa waxaa loo dhahay, horey ayaa waxaa loo dhahay, everyone has a dog. Iska cafi, iska cafi. Ma jirto no one aniga aan cafinayo, no one, abadan, abadan. Cid aan cafinayo ma lahan. Qof bini aadana aniga aan cafin doono ma jirto. All waa ka aarsanayaa, kulli waan ka aarsanayaa, cid one by one, one by one, one by one. Ma fahanta? Ha, no more cafis. Wax cafis la dhaha ma jiro. Milyuun wuu dhinta, cafi Milyuun, iska cafi Milyuun. Wuu kaa hooseeyaa lagu lahaa. May, wuu iga koreeyaa, may, wuu iga koreeyaa. Ma fahantay? Adeer macaane, hoosaa sheegtee. Ilaahayo ma musqusha dhex yaalo? Musqusha muu ku dhex jiro? Waa kusii kor xaar lahaa hadda arki lahaa nimeedkiisa meeluu yaala hadda arki lahaaya. Intaan ku kor fadhiistaa xaar baq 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 afka uga siin lahaa, kaadina ugu dar lahaa, uga dejin lahaa soo meed eh. Sheekaa haysiin, wallaahi bilaa meydaa lagu kor xaaraa maqli laheedeen, meydaa lagu kor baq ban lagu degay iyo dhuuso iyo xaar iyo kaadi, saasaa ku sameyn lahaane. Sheekay ku nacay. Sheekis iska alxamdulilah dhahay. Yes, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Intaasaa iiga filanbo.
Warka gabadhaasaa dhameeyay. Qofkaas maxaa ugu qoran? Faqiyada Mahad Faarax. Absolutely, baby, waa runtaa. Wax kasta waxaa iiga filan alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ya alxamdulilah calaa kulli xaal, wax ka fiican ma jirto. Shalay iyo maantay waa laba weji. Shalay operation ahay, umula ahay, meyda i hoosiile. Maanta laakiin meydkina waqtiga kasoo wareega. Love you, abayo. Meydkini qalbigayga uu ii dega, waqtiga kasoo wareega, waa sabray. Faashadina ima saarno. Raahibne afar ilkood oo dheerdheeroo leeyahay, asoo saas u qosla oo darbiyada qabsanaa, meelaha kusoo soconaa, saas u soconaa, inta qabso, derbigan ku soco, derbigan ku soco, asagoo lagu waaweyn oo qurux badan oo korsan uu meel walba saas u soconaa. Markaas saas u fiiriyaan dhaha, "Oh my God, waa weynaaday, waa ii weynaaday, allahooy, waa weynaatay, waa weynaatay qurxo." Anigaa u dhibtooday, anigaa ku rafaaday, anigaa wax walba u maray, anaa usoo sabray, anaa xabadii asaga ku socda isku dhigaaya. Alxamdulilah. Marka gabadhaasay soo qortay waxaa iiga filan alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahayo, waad ku mahadsan tahay. Wax walba oo dhacay waa laga soo gudbay. Yesterday is not today, today is not yesterday. Ma fahanta? Raahib waa ahlu khayr, absolutely, because innocent waay. Still ma ogo, still waxa lagu sameeyey iyo dhibka lagu sameeyey, xanuunkaas aniga la dareemayo maahane, never ever ma ogo. So marka aniga am strong mother, hooyo aada u wanaagsana ahay. Haddaa awoodana cunugeyga intaas wax ku sameysay, wax oo waxaan ku samey lahaa aysan dheerdheel xataa iiga dhimanaynin haddaa awoodo. Wallaahi oo bilaahi oo tala been manii sheegay. Tabar la ayaa ciilaysa maahane, Raahib inta dulmisay abadan ma daayeen. Xataa hadduu ila dhashto ma daayeen. Hooyadii macaan hadda ii dhashay, Raahib qofka iga soo dulmiyay ma daayeen. Godkaan u geli lahaa, tiirkaa isgelin lahaa, ma fahanta? Wiilkayga intaan u aaro aan bartaas isku dhiiban lahaa, 15 xabad madaxa lii geliyo. Really, sheekay ku nacay. Yaa i dareemi kara? Ani adinka ima dareemi kartiin. Qof doqona ani ima fahmi karo. Hooyo xunoo bilaa naxariisna ima dareemi karto. Naag xunoo dhilaahoo baranki lagu fuulana ima dareemi karto. Qof qalbi xuna ima dareemi karo. Yaa i fahmi kara mataqaanaa? Qof smart ah, qof oo naxariis badan, qof nasabaa i fahmi kara. Ani qof nasab dhale eh bisa i dareemi karo. No one kale aniga oo i fahmi karo ma jiro. Ya ma fahanteen? Xayawaankaba fiiri, haddaataan daawanaya love inaan saaraa nii aan umaleynaa. Fiiri, inaan love saara umaleynaa. Waa sagaaro, sagaaro waaye. Badda cunugeeda uu galay, yaxaas weynaa kusoo socdo. Fiiri, filin maaha, waa wax sax ah. Yaxaas weyna kusoo foolleh, iyadoo gadaal jirto, orodka ay soo orodo yaxaaska isku dhigaysaa, iyadoo kala jarana, cunugeeda lagu badbaada. Fiiri, waxay ugu talagashay hooyadaas inay ayada dunida ka tagto, laakiin cunugeeda uu noolaado. Xataa even ayadoo laga daba cuni karo, marka ayada la cuno, cunugaa lagu xiji karaa mogta. Wax kaloo sii difaacayna mala, orodna mala, waa baby, biyo dhexdoodana uu ku jiraa. See usoo ordaysay yaxaaskii intay isku dhigto oo ayada saas u kala jaray, qababababababa, cunugana waa sii fakay. Waa xayawaan, maaha bini aadan. Waa sagaaro, waa duurjoog. Caqliga bini aadanka la siiy iyo naxariista bini aadanka la siiy iyo dadnimada iyo karaamada bini aadanka siiy lama siinin, lama siinin. So aniga qof kasta oo cunugeyga dulmiyey, wallaahi beeniima sheegay, jannada in lii ballan qaada umaleysaa in oo farxay markaa maqlay ninkaas. Wallaahi beeniima sheegay, runtaan ii sheegaa, Jannatul Firdowsi in lii ballan qaada ila noqoto maanta oo albaabadii saas liigugu ballaqay. Sidaa micnaha calaashaan u farxay aan u dareemay inaa micnaha Ilaahay subxaana watacaala uu igu aarguday, inuu Ilaahay ii naxariistay, sidaa ugu malay. Waa yaabaysaa, wallaahi bilaahi tallah. Wuu sakaraaday, waa ogaay sakaraadkiisa, waa la socday. Markii liisoo sheegay inuu xanuunsan yahaana, Ilaahay subxaana watacaala u baryay. Rabbiga cid aan ahayn oo wax la weydiista ma jiro. Ogaada, haddaa rabtid inaad cid wax weydiisatid, Ilaahay subxaana watacaala Rabbiga wallahi wax weydiista. Xaalad kasta aad ku jirtid, ama ha kuu dhawaato ama ha kuu dheeraato, way kuu soo baxee. Markii liigu dhahay qofaa luuqa isoo gala, ani hadda ka hor, dhowr bilood ka hor weliba, waxay ugu dhahay qofkaas Malyuunay Shaafic sakraad waaye, iska cafi. Weliba qofkaas qof Abgaalo ahaa, Ilaahu cadaabtii ugu fogey, qof Abgaalo weliba Waceeslo ahaa. Waxaan ku dhahay, "Are you sure?" "I'm sure." Wuu xanuunsan yahay abaa, iska daa.
Ma daynayaan ku dhaha. Kow dheh, waa ku baryaha ir xataa fiiri. Alla anigaayay ciqdiga aan qaaday, Ilaah waa igu naargeenin. Waxaan ku iri, "Please, isbitaalka asoo ku jira sawiradiis ma heli karaya?" Ku dheh. Asoo sakraada u baahana sawiradiis inaan ku raaxaysto, inaan ku enjoy gareeya u baahanaha, ma heli karaa sawiradiis asagoo sakaraad ah? Ma heli karaya ku dheh. Mayo igu dhaha qofki, ma awoodi, ma helaye, laakiin waa sakaraad isbitaal ku jiraa. Ka warrama, aniga kuguma raacsana haddaa itiraa siman. Ani maadaan ku weydiina, ma igu raacsantaha? Maa ku dhahaani? Yaa ku weydiiye waxa yaa dan kaale horta oo ku weydiina, ma igu raacsanta?